Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ay taabogelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadadeenii ganacsiga, fasalka koowaad. Ardayay, weli waxaan ku guda jirnaa unitkii saddexaad ama unit 3, Introduction to Entrepreneurship, hordhaca cilmiga hal abuurka ganacsiga. Marka ardayay, weli waxaan ku guda jirnaa unitkaas saddexaad oo ah hordhaciisa cilmiga hal abuurka. Cashirkiisii saddexaad aa weli ku jirnaa oo ah decision making of entrepreneurs. Marka ardayay, sidaa hore usoo baranay, waxaa noo sii socda stepskii oo aan ku baranaynay markii la rabo qofka entrepreneurka ah, hal abuurka ah, markuu rabo inuu go-aan qaato, ilaa iyo dhowr step uu marayay. Ardayay, cashirkeenii hore waxaan kusoo baranay ilaa iyo afar step. Marka cashirkaa weli noo sii socda, waxaan gelaynaa marka stepkeenii shanaad. Stepka shanaad waxay tahay markii go-aan inuu qaato qofka entrepreneurka ama hal abuurka ay tahay, waxaa waaye choosing and implementing an alternative, in la doorto hal abuurka qofka ah inuu yacni doorto alternativadii u degnaa, waxyaabihii optionskii u degnaa uu dhahayay plan A iyo plan B iyo plan C u dhahay, alternativadii u degnaayeen in uu mid kuu qaatay uu fuliyay. Tusaale, one example haddaan usoo qaadano, plan A uu qaatay. Okay, marka plan A hadduu qaato, waxaa laga rabaa in uu fuliyo planka A-ga uu qaatay, inuu fuliyo oo implement uu ku sameeyo alternativekii. Okay, when choosing the appropriate alternative-ka, markii aad dooranaysid alternative-ka ama waxyaabihii aad kala dooranaysid midka ugu fiican markaa rabtid inaad dooratid, an entrepreneur can rely on, wuxuu isku haleyn karaa, of the following three principles. Tusaale, plan A maa doortaa, plan B maa doortaa, plan C maa doortaa? Markaa rabtid waa in aad wax aad cogsanayso ku dooratid, qodobo aad tiigsanayso ku dooratid. Marka qodobadaa waa qodobada aad cogsanaysay. Waxaa ugu horeeyo A, experience. Experience waxay noqonaysaa, experience maxaa waaye? The benefits from the past success and failures, and therefore this method assumes that past always repeat itself. Taas macnaheedu maxay tahay? In haddii experiencegeena, the benefits from the past success, haddii qofku wuxuu fiirinaya khibrad oo yani oraa ardayga waxaa jirta oraa dhahaysa "Experience is the best teacher", yani khibradda waxaa waaye waa macalinka ugu fiican. One example hadda soo qaadano, cunug yar hadduu dab ku gubto, maalinka dambe dabkii uma dhowaanayo. Soo marka macnaheedu maxay tahay? Waxaa baray khibraddaa bartay. Soo marka mabda'a wuxuu aaminsan yahay haddii yacni waagii hore la guuleystay, waa la guuleysanaa, haddii waagii hore la guuldaraystay, waa la guuldaraysanaa. Therefore, saas darteed, this method assumes, waxaa kasoo qaadayaa, that past always repeat itself, wixii mar hore dhacay lee kusoo noqdo. Saasuu mabdaas aaminsan yahay. Okay, ardayga, B waxay noqonaysaa marka experiment. Experiment maxaa la lahaa marka? Experiment, the decision is tested on a small sample and observing the results. Horta intaana go-aan kala qaadanin, waxaa la sameynayaa go-aankii ayaa waxaa la marsiinaa tijaabo, test ayaa la marsiinaa, weliba isagoo ah small sample, wax yacni muunad yar laga soo qaatay ama tusaale yar laga soo qaatay. Go-aankii ayaa la tijaabinaa, then waa loo kuurgalayaa resultiga kasoo baxa. So marka this is called experiment, waa tijaabo ah haddii Soomaali loo fasiro. Okay, C, qodobka saddexaad oo aad ku ogaan kartid alternativeskaaga waxaa waaye it focus on, waxay diiradda saartaa, analyzing, waxay yani taxliilisaa, the data, xogtii, of the problem, ee dhibaatada, and exploring, waxay sharaxdaa, the relationship, xiriir ka dhexeeya, between the essential variables, yani variableska xiriirka ka dhexeeya ee muhiima. Variable waxaa lahaa waa yani waa wax saameyn isku leh, variable saameyn kugu leh. One example haddaan soo qaadano, demand and price oo kaleeto waa two variables. Marka priceka waa variable waayo, saameyn wuxuu ku leeyahay demandiga. Okay, stepka lixaad markii la rabo waxaa waaye decisionska la qaadanayo, follow up and evaluation. Wixii aad soo samayso dhan iyo waxa aa fulisay, len fulinaa joogtay, go-aanaa qaadatay, waa fulisay, fulintii aa fulisay sidii la rabo ma u dhacday? Okay, it is good haddii sidii la rabo u dhacday. Haddii laakiin wax ka qaldan yihiin, waa in la sameeyaa corrective actions, waxyaaba lagu saxayo. This is called, taas ayaa waxaa lagu magacaabaa marka follow up and evaluation. Consider the results of your decision, waxaad tixgelisaa decisionkaagii, and evaluate, waxaa qiimeysaa, whether it is has resolved the need you identified in step one, haddii la xaliyey problemkii a step one kusoo sheegtay. If the decision has not met the identified need, haddii aan problemka lagu sheeg go-aan lagu qaadanin oo problemka aan la xalinin, you may want, waxaa la rabaa, to repeat, inaad soo celisid, specific steps of the process, stepskii kaleeto, to make new decisions, si aad go-aano cusub u qaadato. Okay, key terms, ardayay, meeshaan waxaan ku baranaynaa ereyaan ku baranaynaa. Soo ereyada sida caankeeda naqaanay, you have to know, waa inaad taqaanid. Waxaa ka mid ah taking decision. Taking decision waa go-aan qaadasho. Is to choose, waa inaad dooratid, the best alternatives, alternativeyada ugu fiican, to solve, si aa u xalisid, the problem, dhibaatada. After making, si markii la sameeyo, a comparison, isbarbardhig, between available and possible optionskii noo diyaarka, markaa isbarbardhigtid kadib go-aana qaadanaysa. Taking decision means waa go-aan qaadasho. Okay, qodobka toddobaad, arday, waxaa waaye implement the decision, go-aankii fully. We can't talk about the decision, maanta o dhan kama hadli karno go-aan making process, without the implementation of the decision you have made. Waxaa rabtaa waa inaad sameysaa go-aan qaadasho, laakiin aan fulin lahayn, kaas go-aan ma aha. Marka you will not finish the job until you don't implement what you have decided. Wax shaqo kuma dhammaanayso ilaa aad ka ogaato wixii aad horey usoo dhahday in aad fuliso. Shaqo kaama soo gabagabayso. Okay, qodobkaa marka muxuu haddaan soo koobo? Implement the decision, go-aankii fully aa qaadatay oo samee. Fully means waa inaad sameysaa. Okay, the decision making process must be rational process. Decision habka loo maraayo si mandiqi ah oo caqliya ku dhisan inay ahaato, based on data, sida hore usoo sheegnay, waa inay xog ku dhisan tahay. Also xog waa inay ku dhisan tahay, facts, dhacdo wax rasmi oo lahay waa inay ku dhisan tahay, and away from emotions, caadifad inay meesha ka maran tahay. Tusaale, sidaanaa jeclahay haddaa kuwaan iskaga qaadatid, waxaa waaye waxay noqonaysaa emotionska kacsan. Entrepreneur requires, marka wuxuu u baahan yahay, creativity, hal abuur, especially in decision making, markuu go-aanka qaadanayo, and problem solving, markuu problem xalinayo. And the entrepreneur must have higher confidence, waa inuu leeyahay confidence ama kalsooni oo aada u sareysa, in himself, uu isku qabo, and his ability, awoodiisa, to make, oo ku sameyn karaa, the right decisions. Okay, activity-gan waxaan isku weydiinaynaa: suppose, waxaa kasoo qaadaa, we have the following alternative to finance our small business. Waxaa kasoo qaadaa, suppose, waxaa kasoo qaadaa, ardayay, the following alternatives, alternativeyadan, to finance, inaad ku maalgeliso, our small business, businessyadeena, which are listed, kuwaasoo lagu list gareeyey, in the table below, jadwalka noo soo socday hoose. And what is required, maxaa lagaa rabaa? Marka wax lagaa rabaa kanaa: determine the advantages and disadvantages of each choice. Waxbaad dooranaysaa, wax aad doorato muxuu faa'iido leeyahay, Muxuu faa'iido daro leeyahay? In aad kala ogaatid muxuu faa'iido leeyahay, muxuu faa'iido daro leeyahay, inaad kala ogaatid. Okay, ardayga, waa kana tableki. Marka financing private business owner, waxaa la maalgeliyey ganacsi oo qaas loo leeyahay. Marka waxaa inta ku sheegaysaa, ardayay, advantage-ka, disadvantage-kii iyo waxa la filan karo ayaa ku sheegaysaa, ardayay. Okay, qaybtan kaleeto waa financing a partner business. Waxaa la maalgeliyey business la isla leeyahay. Muxuu faa'iido leeyahay? Muxuu faa'iido dari leeyahay? Maxaa la filan karaa, expected result ah? Okay, ardayay, financing corporation, shirkad ayaa la maalgeliyey. Maxaa faa'iido leedahay? Maxay faa'iido daro leedahay? Maxaa la filan karaa? Borrowing funds from friends and relatives, waxaa laga soo amaaday lacag asxaab iyo qaraabo. Maxay faa'iido leedahay? Maxay faa'iido daran leedahay? Maxaa la filan karaa? Borrowing money from banks, lacag ayaa laga soo amaaday bangi. Maxay faa'iido leedahay? Maxay faa'iido daro leedahay? Okay, ardayay, slidekan waxaan ku baranaynaa wax loo yaqaano activitygii saddexaad ee sagaalaad kasi ah chapterka ama unitka. Okay, if you have a decision to choose, haddii aad rabtid go-aan inaad dooratid, your career path, shaqadaada wadadeeda, yani qaabka u shaqayn lahayd, the option available, laakiin optionka haysta wuxuu yahay waa a government job. Waxaa haystaa shaqo dowladeed ayaa meesha taalo, inaad dowlad u shaqaysid ayaa meesha taalo, or starting a new business. Labadan shaqaa meesha taalo, inaad dowlad u shaqaysid ama inaad ganacsi samaysid. Which option you choose? Horta optionkee dooran lahayd? Ma dowladda u shaqayn lahayd mise ganacsi aa samaysan lahayd? Okay, qaybta kale, discuss, waxaa ka doontaa, the advantages, faa'iidada, and disadvantages, faa'iida darrada, of alternative in classroom ee lehaan karto waxyaabihii aa isba bardhigaysay classka dhexdiisa kusoo bandhigtay. Muxuu faa'iido leeyahay? Muxuu faa'iido dar leeyahay wixii aad dooranaysa? Then wrote report, qor, to display, si aa ugu soo bandhigtid, on the wall, derbiga. Okay, ardayay, qaybtan waxaan ku baranaynaa wax loo yaqaano brainstorming and decision making. Waxaan rabaa marka waxyar inaan inkaga sheego faahfaahin ah brainstorming. Maxaa la lahaa brainstorming? Waxaa la lahaa inta group loo fadhiisto, la yacni arrin la faaqido, laga discuss gareeyo, go'aamankeeda, then go-aan laga qaato waxaas. This is, laakiin hadduu qofki managerka ama qofki entrepreneurshipka ahaa ama qofkii business ownerka inta qol iska soo xiro, keligiis go-aan iska soo qaato, waa laga fiican yahay. Marka waxaa loo baahan yahay go-aan markii la qaadanayo in la maro wax loo yaqaano brainstorming. Brainstorming waxaa waaye managerkii, qofka ugu sarreeyey, shaqaalihii in la kulmo, arrin laga faaqido, kadib wax laga soo saaro, go-aan laga qaado. This is called brainstorming. Marka xiriir fiicana ka dhexeeyo in go-aan la qaato iyo in la sameeyo habka brainstormingka. Okay, the involvement of staff members in the decision waa kana, yani waxaa ku lug leh go-aamanka shaqaalaha ku lug leh making process has many advantages. Marka in yani shaqaalaha ka qayb qaataan go-aan qaadashada waxaa ku jirto faa'iidooyin fara badan. First, the participation of more significant number of people, waxaa meesha kasoo qayb galaya dad aad u badan, will lead, taasoo sababaysa, to the generation of options for more, in istikhyaaraadka ay bataan. Laakiin hal qof iyo laba qof iyo fikradaha ay keeni karaan waa iska yaryihin, laakiin dad badan markii meel laiskugu keeno fikrado badanaa la keenaa. Saas darteed optionskaa badanayo and better solutions, xalalkan way soo dhawaanaya. Okay, secondiga uu ku fiican yahay brainstormingka waxaa waaye, second good thing is commitment of members of the work team to the decision take. Okay, go-aanaa la qaatay, shaqaalihii maba jooginba, go-aankaas fulitaankiisuu noqon doonaa caqabad inay ka imaataa macquula, laakiin go-aankii waxaa kasoo qaybgelisay dhammaan staffskii, shaqaalaha. Hadhow go-aankaas inuu fulo yacni aad ayuu u dhowdahay possibilitygiisa. The way to involve staff in decision making, mar walba oo shaqaalaha lagu soo daro go-aan qaadashada, as known as, maxaa loo yaqaanaa?
Brainstorming ayaa loo yaqaanaa mar walba shaqaalaha laga soo qaybgalsiiyo go-aan qaadashada. Activity 3.10. Okay, choose four issues, waxaad doorataa afar arrimood, that face, aad wajahayo, the school, iskoolka aad dhigata ardayay, afar arrin oo soo wajahday inaad sheegtaa laga rabaa. Then distribute, u qeybay, the students in working group, group group, so each group deals with specific topic. Each group ciwaan ha ka hadlaan according to the method of brainstorming, iyagoo sameynayaan si group groupa u tashanaya. So each group writes, wuxuu qoraya, the ideas, fikradaha, that you come up with first. Mid walba, qof walba fikir kusoo dhaco ha qoro. Then start, waxaa bilowdiin, to evaluate the process, processka inaa qiimeysin, to choose inaa one alternative, wixii aa qorayseen halka dooratiin. Key termskan ku barnayna: think waa fikrid. The more ideas, mar walbo yani fikradaha ay bataan, differ in the method of brainstorming, yani waxaa kala duwnaanaya habka brainstormingka, laakiin the better clarify that, way kala cadaanaysaa arrinta. Mar walbo fikirka aada u fiican yahay in la fikiro. Ardayga, qaybta waxaan ku barnaynaa lesson questionski. Waxaa lagaa rabaa inaad define gareyso following, waxyaabaha soo socda. Brainstorming maxaa la dhahaa waa soo baranay. Taking decision waa soo baranay. Problem maxaa la lahaa? Decision making maxaa la lahaa? Okay, sidoo kale waxaa noo sii socda su-aalihii ardayga noo sii socdo. List steps of decision making process, habkii loo marayay decision making processka noo sheeg. What are the reasons for making wrong decisions in the business? Waxyaabaha keeni kara, sababaha keeni kara in businesska go-aamankooda ay qaldamaan maxaa ka mid ah? Thank you ardayay, aad ayaa u mahadsantihiin.